Reer Somaliland meelay joogaanba, waxaan arkayay awoogay Cabdi Xaashi oo calancalaya maanta. Maantuu baraarugay, wisaarko meel maran fadhiyo. Hadaladiisii waxaynu soo qaadana kamid ahayd "Meel aan tegi mooyi, galbeed aan tegi doonaana mooyi." Galbeedka uu sheegayo horta, gudoomiye Xaashi wuxuu isagu kasoo jeedaa Soomaalida Itoobiya. Wuxuu ku dhashay magaalada Baabili. Maba ahaba nin, maad aragtay, Somaliland ku dhashay. Haddii la eego dastuuriga amba sharciyada, maad aragtay, sida sharciyada caalamiga ay qirayaan, maba ahaba nin Somalilander, waa nin Etoobiya ku dhashay. Magaalada Baabili buu ku dhashay, waa muwaadin Etoobiyaana. Dee hayb ahaan haa, haddii qabiil la eegaya haa, qabiilkiisu waa waxaweye qabiilada Somaliland dega way kamid yihiin. Laakiin haddii sharciyan la eegayo, isaguba wada waa kaas uu qirsan yayo inaanu ahayn reer Somaliland. Isba uu qirsan yahay, waa kaa idinle "Galbeed aan tegi doonaana mooyi." Dee galbeed waa meeshu ka yimiday. Marka meesha failed state dadka ay had iyo jeer qorato ee ay rabato inay Somaliland ku gowracdo waa muwaadiniin Etoobiyaan ah. Majoritygood dhammaantood waa Etoobiyaan. Hal qof oo Somaliland ku dhashay kuma jiro. Qabiilkay doonaanba ha ahaadaan. Yacni iyagu Isaaq matay bay u qortaan, qabiil bay u qortaan, Isaaq matay bay u qortaan. Laakiin dee Isaaq Somaliland ma wada dego, ma fahamtay? Qaybba Etoobiyaan, marka qaybta Etoobiyaankaabay gortaan. Adeerkayna waxaan leeyahay, cimrigaagoo taga ceeb laguma sabootiyo. Maalintii MOU waxaad sameynaysa waa la ogyey. De Somaliland weji kuma yaala. Galbeedkaagaad sheegaysun ku noqo. Haddii meeshii maqaaxida ay kacdayo, dee awalba waxba caaga kumay taagnay maqaaxiduye. Galbeedkaagaad sheegaysa, Baabilidii aad ku dhalatay un ku noqo. Aad iyo aad baa idiin salaamaya idin kale dhammaantiin. Waxaa rajeynaya aad caafimaad qabtaan. Dee waa inakaa guul iyo gobonima reer Somaliland u rajeynaya meela joogaanba, iyo nabad qab iyo bashbash. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idiin salaamaya shacabweynaha reer Somaliland meela joogaanba. Waxaan arkayay awoogay Cabdi Xaashi oo calancalaya maanta. Maantuu baraarugay, wisaarko meel maran fadhiyo. Hadaladiisii waxaynu soo qaadana kamid ahayd "Meel aan tegi mooyi, galbeed aan tegi doonaana mooyi." Galbeedka uu sheegayo horta, gudoomiye Xaashi wuxuu isagu kasoo jeedaa Soomaalida Itoobiya. Wuxuu ku dhashay magaalada Baabili. Maba ahaba nin, maad aragtay, Somaliland ku dhashay. Haddii la eego dastuuriga amba sharciyada, maad aragtay, sida sharciyada caalamiga ay qirayaan, maba ahaba nin Somalilander, waa nin Etoobiya ku dhashay. Magaalada Baabili.